Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya magacaabista golaha wasiirada oo sabab la yaab leh u baaqatay, ismari waa ka taagan Villa Soomaaliya, xubnaha ka mid noqonaya xukuumadda cusub oo lagu kala qaybsamay, Xasan Sheekh oo soo xushay xubno u badan Damul Jadiid, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo arrintaas ka diidan guddoomiyaha baarlamaanka. Kan aqalka sare iyo golaha shacabka kasoo horjeestay xogihii ugu dambeeyey ee magacaabista xukuumadda iyo shakhsiyaadkii uu soo gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku hormarnay magacaabista golaha wasiirada ayaa sabab la yaab leh u baaqatay xilli arrintan si weyn looga hadalhayo guud ahaan dalka Soomaaliya iyo caalamka. Magacaabista xukuumadda cusub ee dalkan Soomaaliya ayaa la sheegay in si weyn loogu kala qaybsamay xilli muran xooggan uu ka taagan yahay kuraasta qaarkood ee la magacaabayo. Waxaa dib u dhacday qorshe ahaa in lasoo saaro liiska golaha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo la filayay in lagu dhawaaqo shalay. Sida ay sheegayeen wararka aynu helayna, hadda dib ayaa u dhacday magacaabista xukuumadda oo weli muran xooggan ayaa ka taagan. Sababta ka dambeysa dib u dhacan ayaa waxaa lagu sheegay in weli ay dood adag ka taagan tahay qofka loo magacaabayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Siyaasiyiinta reer waqooyiga ayaa dood ka keenay in xildhibaan Biixi Iimaan Cige loo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Soomaaliya, taas oo ay sheegeen siyaasiyiinta reer waqooyiga ah in ninkaas uusan u qalmin xilkan lagu abaalmarinayo iyo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay ku daraan golahaas u aadan ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Xogta ayaana hadda sheegaysaa in Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay isku haystaan shakhsiga loo magacaabayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa kulan dheer oo saacado qaatay ka yeeshay mas-uulka ay u xulanayaan booskaas iyo dooda ka taagan xulashadooda Biixi Iimaan, taas ayaan la sheegay inay keentay dib u dhacan ku yimid in lasoo saaro liiska golaha wasiirada ee Soomaaliya. Xogtaan helayno waxay intaasi ku dareysaa in xukuumadda lasoo dhisayo ay ku jiri doonaan siyaasiyiin ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi, Xasan Macalin, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Doctor Cilmi, Biixi Iimaan Cige, Maxamuud Beene Beene, Faarax Sheekh Cabduqaadir, Abshir Bukhaari, Cali Balcad, Ilyaas Cali Xasan, Khadiijo Maxamed Diiriye, Daa'uud Aweysi, xubno kale. Sheekada xasaasiga ah ee ilaa iyo hadda aan saldhigan waa in wararku sheegayaan in Mukhtaar Robow oo dowladda u xiran ay macquul tahay in loo magacaabo wasiirka diinta, awqaaftii la dagaalanka fikirka xagjirka ah, waxaana u ololeynaya xildhibaano ku dhow guddoomiyaha golaha shacabka. Lama oga wakhtiga rasmi ahaan la shaacin doono liiska golaha wasiirada, waxaana socda kulamo gooni gooni ah kuwaas oo xoogeystay saacadihii lasoo dhaafay. Xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa ka jira mashquul badan. Sida xogaha aan ku helaynana, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jid iyo meel u maryala xildhibaanada reer waqooyiga iyo siyaasiyiin kale oo si weyn ugu dhegan in golaha wasiirada ee Soomaaliya lagu dhawaaqo. Xamse Cabdi Barre ayaa isagu isku haysta inuu yahay ra-iisul wasaare mayl adag oo ku adkeysanaya go-aanadiisa qaarkood, meel kasta oo uu ku dhigana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sii daynaya. Magacaabista golaha wasiirada ee Soomaaliya hadda dood culus oo weyn ayaa ka taagan, waxaana ay suuragal tahay in lagu kala tago haddii aan laisku fahmin dadka qaarkood oo hadda ay ku kala dhegan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Cabdi Xaashi. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya madaxtooyada ayaana sheegayaa in kulamo aan loo kala kicin ay ka socdeen tan iyo xalay halkaas oo xildhibaanihii madaxda qaranka ay leeyihiin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yeeshay kulan u gaara, taas oo ay isku afgarteen in dib loo dhigo golaha wasiirada cusub maadaama buuq cusub uu soo furmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka gudbay culays ka heysay xildhibaanada kasoo jeeda beesha Mursade oo saluugsanaa in Xasan Macalin Maxamuud uu qaato xilka wasiirka beesha helayso xilli Xasan uusan ahayn mudane hadda ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada beesha ayaa ugu dambeyn u tufay Xasan Sheekh Cali oo ah mid lasoo halgamay Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisii doorashada, islamarkaana loo magacaabi doono xilka wasiirka cadaaladda Soomaaliya haddii aysan wax isbedelin. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse waxaa la filayaa Oo ay falanqeyn la qaadanayaan oo ay qancinayaan xildhibaanada iyo guddoonka golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaas oo aan ku faraxsanayn go-aanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka loogu magacaabayo Biixi Iimaan Cige. Kulamada waxa ay yihiin kuwo gaargaar ah, waxaana zaxmad siyaasadeed weli ka jirtaa Villa Soomaaliya. Mashquulka taagan ka sokow, haddana isdhaafdhaafka baabuurta xildhibaanada iyo madaxda ayaa si weyn loo dareemayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay wada dhowrayaan saacadaha soo aadan inay arkaan golaha wasiirada oo lagu dhawaaqo, xilli lasoo sheegayo in doodaha qaar ay adag tahay in si dhaqsa ah looga gudbo. Waxaana hadda arrinta ugu culus ay ka dhex taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo arrintan si weyn ugu dhegan. Kasokow xubnaha ka mid noqonaya oo magacyadooda si dhif ah loo helay, haddana weli dooddu waa ay xoogan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xushay xubno badan Damuljadeed, taas oo muran weyn abuurtay xilli Xamse Cabdi Barre uu la safan yahay guddoonada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Qancinta labada guddoon waxay buddhig u noqonayaan dhismo xukuumad lagu wada qanacsan yahay, waxaana suuragal ah in haddii Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe kasoo horjeestaan, suuragal ay tahay in xitaa Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisa madaxweynenimo uu waayo. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan aqalka sare ayaa kasoo horjeestay in la magacaabo xukuumadda, iyaga ayaana weli lugaha uga dhegan. Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Sheekh Aadan Madoobe oo si weyn aan ula dhacsayn habka magacaabista ee xukuumadda ayaa la sheegay inay kasoo horjeedaan kadib markii bannaanka ay usoo baxeen shakhsiyaad ay aad u necab yihiin oo xilal muhiima Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabayo. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuusan xeerinaynin qabaa'ilada iyo awood qaybsiga beelaha, balse uu xulinayo qof walba oo Damuljadeed oo u arko in fikirkiisa uu gadi karo. Waana sababta ugu weyn ee dib u dhigtay mar walba ku dhawaaqista golaha wasiirada oo shalay ilaa iyo xalay si weyn indhaha loogu hayay. Cabdi Xaashi ayaa ku doodaya in lagala tashto reer waqooyiga iyo kuraastooda wasiirada ay ku leeyihiin, halka Aadan Madoobe uu isagu gadaal ka riixayo shakhsi uu u arko inuu yahay nin ku matali kara beeshiisa kursiga wasiir ay ku leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxayna isku heestaan isagii Xasan Sheekh Maxamuud, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Senator Ilyas oo markan Aadan Madoobe u wato. Taas ayaan la sheegin doodda ugu xoogan ay ka taagan tahay, labada guddoomiyena ay si weyn lugaha uga dhegan yihiin magacaabista golaha wasiirada ee Soomaaliya oo dood xoogan ay ka taagan tahay. Madaxtooyada Soomaaliya hadda mashquulkii ugu xooganaa ayaa ka taagan. Xubno qaarkood ayaa si filan waa ah uga haray liiskan kadib markii cabashay soo gudbiyeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, beelaha iskale kuraastaasi iyo rag odayaal ah oo iyagoo kuraastan si weyn u doondoonayey. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ku jahwareeray qaabilaadda xildhibaanada si beela beela ah, isagoo ka dhaadhicinaya ansixinta golihiisa wasiirada ee soo aadan, maadaama ay ku xiran tahay tiro xildhibaano oo saddex meelood loo meel inuu helo si Xamse xukuumaddiisa loo meelmariyo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.